Dhammaan bahda saxaafadda waa idin salaamaa. Salaan kadib, maanta waxaan ansixinnay guddiga xuquuqal insaanka. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo si aad iyo aad muddo sanooyin ah wax aanan la qabanin ama wax aanan weligeeda la arkin samaysay muddo inta hadda ay macnaha wasiiradda joogto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa wasiiradda, wasiir ku-xigeenka, wasiira dowlaha iyo agaasimaha guud iyo inta wasaaradda ee juhdiga gelisay guddigan xuquuqal insaanka ah, sababtaa Soomaaliya way u baahneed. Waa aragteen carruurta jidadka ku dhibaataysan, waa aragteen tacdiyadda dalka ka jirto. Siba annaga qaas ahaan waba aad iyo aaday noo anfacaysaa guddigan. Insha Allah cid kastoo wax qabtane waxay hoos tegi doontaa biidni illaahi kariim guddigan inuu dhexdhexaad ka noqdo. Ayadaana ah Ilaahay ka sokow maanta kitaabkii loo dhaariyey waa aragteen. Biidni illahi kariim waxaan ka sugaynaa habarta ooynayso, wiilka dhallinyaraha ee bajaajlaha ah, kan jidka lagu dhibaayo, kan waddada lagu dhibaateynayo. Ilaahay ka sokow mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay sagaalkii xubnood oo maanta la doortay. Cid alle ciddii markaas ummadda Soomaaliyeed tixgelin weysa xuduudka xuduud, markaas ayagaa aakhire adduunkooda loo haystaa. Annaga waa waafaqsannahay, sababtoo ah burburkii Soomaaliya suu u dhacay in maanta Soomaaliya ay xuquuqal insaan sax yeelato aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Biidni illaahi kariim tacdiid dambena ma dhici doonto, cid wax loo dhimi doono ma dhici doonto.